Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu wado qorshe cusub, midkaasi oo lagu sii wadi doono dhedhexaadintii uu Turkigu uu ka waday dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Warbixintan ayaan rabaa halkan inaan kula wadaagay, soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana la sheegay inay ka wada hadleen qorshe cusub, midkaasi oo Turkigu uu doonayo inuu kusii wado wadahadaladii dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ayaana waxa uu soo bilowday bishii January ee 1dii sanadkan 2024-ka, ka gadaal markii Etoobiya heshiis si weyn kaga caraysiiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gashay maamulka Somaliland oo dhinaca badda ahaa. Turkiga ayaana waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu sii wado wadahadalada u dhexeeya labada dowladda. Intii lagu guda jiray wadahadalkan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in muhiimad gooniya Turkiga ay u leedahay midnimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeedda. Turkigu waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka go-an tahay in waxyaabo badan oo garab istaagi u qabato dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadeerna ay dooneyso inay sii wado wadahadalada lagu dhedhexaadinayo khilaafka xoogan oo haatan ka dhex jira dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uuna sheegay Turkigu inay ka go-an tahay, sidoo kalena muhiimad gooniya ay u leedahay in arrinta gobolka si hoose loo xaliyo oo dhedhexaadin ay ka gasho Turkigu. Xiriirka labada dowlad ayaana xumaaday ka gadaal markii dowladda Etoobiya ay heshiis sharci darro ay ku tilmaantay dowladda Soomaaliya ay la gashay Somaliland. Dhowaan baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay meel mariyeen qaraar dhigayey in dowladda Turkiga ay ciidamadeeda badda ay u dirto Soomaaliya si ay u ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya muddo 10 sano ah, sida uu dhigayay heshiisku.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.